Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga, see tihiin? Maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkayga cusub. Waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad idin soo dhaweynayaa. Channelkan waa channel cusub oo aan furtay. Waxaa ugu talagalay cunto karin inaan soo dhigo insha Allah, aan walaalaha iga yaryar aan ku caawiyo hadduu Ilaahay ka dhigo, ama maaragtay waxyaabaha aan maaragtay sameeyo inta badan inaan soo geliyo. Maaha wax kale, waxaan soo gelin doonaa cunto keliya insha Allah. Channel kalan leeyahay oo Umu Qamar channel ay ku qoran tahay oo maaragta aan soo dhigo waxyaabo badan. Marka kan waxaa ugu talagalay cunto keliya inaan ka dhigo insha Allah. Waa idin soo dhaweynaya walaalaha qaaliga. Waxaa kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro channelkan, subscribe-ta dhac inaa ku siisid insha Allah, like-ta dhac ku siisid, share garaysid, asxaabta kale dhan gaarsiisid insha Allahu tacaala. Halkaasaan waxaan kusoo qasanayaa muufo maanta maasha Allah. Waxa ugu horeeya oo channelkayga maanta aan kusoo bandhigaa waxay tahay waa muufo insha Allah. Waa cunto Soomaali, waa cuntooyinka aan ugu jecelnahay, cuntooyinka la cuno. Marka ayadaan jeclaystay maanta inaan kusoo bandhigo insha Allah, ama aan channelkayga ku bilaabo. Waxaan rajeynaya channelkan inuu hawada maro insha Allah, oo dad badan ay ka helaan oo asxaab badan uu gaaro hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaan waxaan kusoo riday 2 qaado sokoraan kusoo darsaday. Sokorta haddaad doonto waa ka yareyn kartaa, haddaad doonto waa badsan kartaa, qof walba iyo siduu macaanka u jecel yahay ku xiran tahay. Hal qaadaa ku darsan kartaa. Marka labaan kusoo darsaday. Waxaa kalaan kusoo daray 2 qaado yogurtaan ku daray, xabad ukunaan kusoo daray, cusbo yaraan ku daray, khamiiraan kusoo daray, biyo qandacaan kusoo shubay. Intaasaan isku soo qasaya. Kadibna waxaan ku darsanaynaa insha Allah burka iyo galeyda. Intaas baa ku darsanaynaa. Maanta waxaan ka sameyn doonaa bur cad iyo burka brownka ah, iyo waxaan ka sameynayaa galey shiidan. Galeyda shiidan nooca rabtaa ku darsan kartaa, mid cadaa jirto iyo midda yellowga. Tan waa tii yellowga aniga ku darsada ama jaalaha. Tan cad hadday ku taal waa ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku darayaa bur brown ah ayaa ku darsanayaa. Kadib waxaan ku darsan doonaa insha Allah bur cad, si maaragta muufo fiican oo qurux badan ay ugu soo baxdo. Sidaa jeceshaha u samaysan kartaa, laakiin waxaan jeclaaday aniga sida aniga u samaysto inaan idinla wadaago. Waxaa doontaad ka bedeli kartaa, waxaa doontaad ku darsan kartaa, laakiin sida aniga u sameeyay waaye sidaan oo aan jeclahay inaan u samaysto. Hadda burka cadaan kusoo daraya, kadibna maaragtay si fiicanaa usoo qasaya. Qaado kuma qasi doono insha Allah, gacantaan soo dhaqanaya, kadibna si fiicana usoo qasaya, waa soo garaacaya maasha Allah muufada, si maaragtay muufo qurux badan oo jilcan ay igaga soo baxdo insha Allah. Gacantaan kusoo qasi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadda gacantaan soo dhaqday maasha Allah, kadibna waa qasanaya muufadeeda, kaale iska aragaan kasoo dhigaya insha Allah. Waa kaas, saasaan usoo dhaqday. Marka waxaan sameynaya si fiicana usoo qasaya, hoosaan la fariisanaya, waa soo garaacaya insha Allah. Kadibna waa isku soo noqonayna, waa idin tusi doonaa maaragta sidaan usoo qaso hadduu Ilaahay ka dhigo. Biyo yar hadday u baahanto waa kusii darsanaysaa ilaa ay maaragta cajiinka sidaa adiga rabto uu kuu noqonayo insha Allah. Marka weli biyaan ku darayaa. Asxaabi, waa idin soo dhaweynaya. Channelkaygu wuu cusub yahay, saa ujeediinba. Channelka maaragta hala ii subscribe gareeyo, maaragtay hala ii support gareeyo insha Allah. Waxaa ugu talagala maaragtay waxyaabaha aniga aan sameeyay inaan soo dhigo. Sameeyay markaan leeyahay kama wado waxyaabo kale, cuntooyinka aan kariyo inta badan ayaan jeclaystay inaan kusoo bandhiga halkan, maadaama channelkayga kale inta badan routine iyo waxyaabo kaloo badan aan ku sameeyo, waqti dheer ma soo dhigi karo. Saas darteeda marka channel cusub u samaystay. Waata muufada sidaasaa usoo qasay, cajiin aada u jilicsanaa kasoo dhigay maasha Allah. Hadda waa dhigeynaa, way noo soo khamiireysaa, kadibna waa soo dubaneynaa insha Allah, iyo wixii aan ku cuni lahaynna waa soo karsaneynaa insha Allah. Wax alle iyo waxaa jeceshihiin inaa idiin soo dhigana commentiga iigu soo qora insha Allah, waa soo sameyn doonaa, waa inoo soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa soo qasay, hadda waa soo daboolaya insha Allah ilaa ay noo soo khamiirto, kadibna si waad soo dubaneynaa insha Allah. Daboolkeedaan soo saaray. Markay noo soo khamiirto waa tanaa, hadda waa dubaneynaa maasha Allah. Sidaana usoo dubayaa. Haddaa jeceshahayna saliid waa ku duban kartaa, haddii kale sideedan oo kale u duban kartaa insha Allah. Dadka routinkeyga daawada kolley way ogyihiin, way ila socdaan. Muufada inta badan waa soo sameeyaa, routinkeyga waa kusoo daraa, way arkaan. Marka hadda waxaan jeclaystaa iyadoo si fiican oo la fahmi kara aan u sameynayo inaan halkaan soo dhigo insha Allah. Markaa sidaas soo sameeyo, waa soo daboolayaa marka hore. Markay hoos nooga bislaato kadibna dhinaca kale u gedineynaa insha Allah.
Haddaa jeceshaana saliid waa ku samaysan kartaa, haddii kale sideedaan oo kale u samaysan kartaa. Waa soo dabooleysaa, waa sugaysaa ilaa ay kor ka soo qalasho. Hadda waa weli waa sii dabooleynaa insha Allah. Dabka aan ku sameynaya waa dab dhexdhexaad ah, dabka uma dheereynaysid, aadna uma gaabinaysid. Hadda waa diyaar, dhinaca kale u gedinaynaa insha Allah. Waa kor taagnaanaysaa ilaa maaragta kalarka aad rabtid ay kuu noqoto, ilaa kalarka adiga aad jecesha ay ka noqonayso, saasaa uga gedinaysaa. Qofkii koronto haystana wuu ku samaysan karaa, qofkii gaas haystana wuu ku samaysan karaa. Ilaa kalarka adiga sidaa rabta uu ka noqonayo dhinaca kale u gedinaysaa marba. Hadda waa kaa sidaas oo okay waaye, hadda waa ka bixinaynaa insha Allah. Marka birtana waa bir muufada kaliya aan ku dubo, ma ahan bir wax kale aan ku sameeyo. Haddaa rabtid muufada sidaan oo kale inaa u dubto, waa bir keligeeda inaa u samaysatid. Bir canjeero lagu dubo iyo malawax iyo ma ku sameyn kartid. Marka bir gooniya u samaysan doontaa insha Allah. Sidaasaan ku soo wadeynaa ilaa iyo aan soo dhameeyo insha Allah. Ilaa muufadii oo dhan aan soo wada sameeyo sidaana kusoo wadi doonaa. Sidii oo kale waa dabooleynaa haddana. Marka saa usoo qalasho haddana waa gedinaynaa. Ilaa muufadoo dhan maaragta aan soo dhammaystiraa insha Allah, sidaasaan kusoo wadi doonaa. Haddaa janalkan aragtid, waxaan kaa codsanayaa janalkii kalena inaad soo raadisid insha Allah. Umu Qamar janala ku qoran. Haddaa horey u taqaanayna waa kaasaa maasha Allah. Waxyaabo badan insha Allah waa rajeynaa inaan soo dhigi doono kala duwan insha Allah. Cuntooyinka Soomaalida dhaqameedka ay u badan yihiin insha Allah waan noo soo gelin doonaa. Gabdho yara waxaa jira maaragtay hadda guryo yeesha maasha Allah oo jecel inay ka faa'iideystaan waxyaabaha maaragtay sida cuntooyinka loo kariyo iyo sida ugu fudud oo maaragtay wax loo sameysan karo. Marka ayaga uga faa'iideynayna insha Allah. Haddaa qof weyn tahay oo taqaanid maaragtay sida loo sameeyo, gabdho yaraa jiro oo nolosha u cusub tahay oo ciyaalkeen oo kaleeta ah ama maaragtay naga yaryar insha Allah, ayagaa loogu talagalay. Hadhihin maxay naga baraysaa muufo iyo maxay ahayd waxaas maa wax qof la bara ah iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah hadhihin, sababtoo ah haddaa adiga taqaanid qof kale oo walaalka ama walaashaa kaa yar oo aqooninaa jirto, ayagaa ka faa'iideysanaya marka insha Allah. Inta wax lagaa faa'iidi karo inaa qofka u faa'iideyso waa wax wanaagsan. Marka aaladahan wax badan ay inoo fududeeyaan, kuwa ka faa'iideysta Allaha naga dhigo. Ma aha kaliya sida xun in loo isticmaalo, sida wanaagsanna waa loo isticmaali karaa. Qof hal qof oo kaa faa'iideysta wax wanaagsan ah maasha Allah. Waxyaabo badan oo taqaanid oo guriga aad la fadhido waxaa jira walaalo kale aysan aqoonin. Soo haddaa awooddo maaragta uga faa'iiday walaalaha oo caawi, haddaadan awoodin dadka caawinayo iska daa. Marka sidaasaa kusoo dhameynaynaa muufadeena. Muufo burcad kaliya laga sameeye ma aha, burka brownka ku jiro, galeeyaa ku jirto maasha Allah, caano yoogadaan ku daray, ukunaa ku jirto, waxyaaba badanaa ku jiro maasha Allah. Waa muufo aad iyo aad u fiican. Shaah oo kalea ku cuni kartaa, maraqaa u samaysan kartaa, wax alle waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Spinach u samaysan kartaa, kabashkoo kale, waxay diideysaa ma jirto. Hadda waa soo dhameey, waa ujeedin labada dhinacba ma aragta siday uga egtaa maasha Allah. Halkaasaa kusoo dhameyna, waa kaa muufadeena sidaas quruxda badan laa usoo dubana maasha Allah. Ayaan hadday kuusoo harto maantoo kale beriyaa cuni kartaa, maalin kasta maaragtay barafkoo kalea ku ridan kartaa, ma isbedeleyso, ma kaa halaabayso maasha Allah. Waa soo jarjarayaa, halkaasaa kusoo ridaya, kadibna maraqii aan soo sameysanaa ku darsanayna insha Allah. Maanta maraq cadaan u sameeyey, hilib iyo baradho iyo karoot iyo waxaasaa isku soo kariyey. Haddaa jeceshiin waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah sidaa u sameeyey. Laakiin waxyaabo dhib badan maanta ma soo karinin, maraq cad qof walbuu karin karaa. Qofkii isleh inuu arko jecelna ha iisoo qoro insha Allah.
Waa soo sameyn doonaa, anoo karinaya noo soo dhigi doonaa insha Allah. Wallaahi macaanka faraha layska ostaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay inoo siyaadiyo nimcada intaan haysana, Allah siiyo. Waa kaa maraqeena maanta hilib ariyaan kasoo sameeyey, waxyaabo badan kuma jiraan. Marka biyaan kusoo kariyey, kadibna baradho yaraan ku daray, kaaroodan ku daray iyo wax yar maaragtay barbarooni iyo basal, intaasaan kusoo daray, maasha Allah. Diyaar waaye. Hadda maraqeena waa kusoo darsanaynaa, saa ujeediin. Kabsar caleen yaraan ku daray, toonaan ku daray, maasha Allah. Maraq aad u qurux badan oo aad u caraf badan oo ahaa, maasha Allah, aadna u macaan. Koley intii cunto way og tahay. Waa idinkaasaa dee channelka hawada hala geeyo insha Allah. Asxaabtaada kale sii gaarsii. Yaa muufo sharafteedii waaye. Markaasaa sidaas quruxda badan laa usoo diyaariyey. Waxaan soo qaadanaynaa maaragtay macsaro yaraa ku darsanaynaa. Markaasaa maadaama maraq biyo kusoo kariyey, macsaraan ku darsanaya insha Allah. Haddaad biyo ku karin xitaa macsaradu iska fiican tahay. Hal qaadaan kusoo daray. Mooskaagaa soo diyaarsanaysaa insha Allah. Ani basbaasaan soo shiiday, halkaasuu ii yaalla, haddaan soo qabsanayaa. Kadibna maaragta maasha Allah tabaaraka Allah, casho maaragta kaale iska arag waaye, ama maaragtay qado waxaa doontaa ka dhigan kartaa.